Ha. Isaga waay. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay nagu hanuuniyey islaamnimada, oo haddii uusan nagu hanuuniyeen aynaan anagu ku hanuuneen. Sida guddoomiyuhu inoo sheegay oo horteenna uu ka sheegay, maanta waxaanu ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey ee shirka dib u heshiisiinta beelaha Habargidir ee Hobyo. Muddo badan, wakhti badan iyo juhdi badan la geliyey, maantana aan qaybihiisii muhimka ahaa ku jirno, oo maanta aanu wada akhrisanayno, iyadoo beelaha Habargidir shanta beelood horey loo siiyey koobiga oo ay jufo jufo u soo akhristeen, maantana si wada jir ah looga akhrinayo goloweynaha Habargidir ee Hobyo. Gadaashayda waxaa fadhiya, sida guddoomiyuhu sheegay, shantii saxiixe ee nabadoonnada iyo salaadiinta ahaa ee hogaamiyaasha beesha Habargidir ahaa, iyo guddoomiyaha Habargidir Abuukar Shiikh iyo guddoomiye ku-xigeenka Habargidir Suldaan Cabdullaahi Weheliye. Lixduba maanta waxay goobjoog ka yihiin akhrinta iyo dhegeysiga qaanuunka la soo qoray ee juhdiga la geliyey ee aan rabno inaad wada dhegaysataan si aad u fahamtaan, kadibna loo ansixiyo, dabadeedna loo saxiixo. Wuxuu noogu bilaabanayaa sidan: mawduuca xeerka golaha hoggaaminta beesha Habargidir. Xeerka hoggaaminta beesha Habargidir waa xeer maamul oo kooban oo loogu talagalay in golahu ku shaqeeyo, iyadoo shirweynaha koowaad ee shirka nabadda Hobyo lagu ansixiyey, waxaana la isla qaatay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Xeerka waxaa si haldheeri ah ugu codaynaya 250 xubnood, 250 ergo oo ah beelaha Habargidir ee madasha fadhiya. Xeerkan waxaa wax looga bedeli karaa oo keliya goob shirweyne oo beeshu isugu timid, isla markaasna uu goluhu gogosha dhigay. Mar kasta kooramka shirweynaha beesha Habargidir waa 250 xubnood. Golaha waxaa loo unkay golahan hoggaaminta in la mideeyo hoggaanka iyo talada beesha, si loo yareeyo khasaaraha tartanka dhexdooda ah, loona badiyo faa'iidada waxwada qabsiga. Golaha hoggaaminta waxaa loo abuuray inuu ka shaqeeyo difaaca iyo horumarinta danta guud ee bulshada beesha Habargidir meel kasta oo ay ku nool yihiin. Xubnaha golaha waxaa loo doortay inay ka shaqeeyaan danta guud, ayna u hoggaansamaan mabaadi'da iyo xeerka golaha oo ay beeshu ku heshiisay. Golahani xeer kama dhigan karo wax ka soo horjeeda shareecada Islaamka. Golaha hoggaamintu waa inuu u kala shaqeeyo inuu kala shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed sidii loogu suurtogelin lahaa dib u heshiisiin taam ah, dalka Soomaaliyeedna qarannimadiisa loo adkayn lahaa. Golaha hoggaamintu wuxuu hagaajinayaa xiriirka beesha Habargidir kala dhexeeya guud ahaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, gaar ahaan deriska iyo kuwa aan danwadaagta noqon karno. Dhismaha golaha. Golaha hoggaamintu wuxuu ka kooban yahay 56 xubnood oo wakiil ka ah shanta beelood ee Habargidir. Goluhu wuxuu dhexdiisa iska dooranayaa marka la ansixiyo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo afar guddoomiye guddi hoosaad, ku-xigeenada xoghayaha iyo afhayeenka. Golaha hoggaamintu wuxuu yeelanayaa guddiga fulinta oo ka kooban 10 xubnood.
Guddiga dhaqanka oo ka kooban 13 xubnood, guddiga siyaasadda oo ka kooban 11 xubnood, guddiga dhaqaalaha oo ka kooban 11 xubnood, guddiga cadaaladda iyo garsoorka oo ka kooban 11 xubnood. Guud ahaan waa 56dii xubnood ee goluhu ka koobnaa. Guddoomiyuhu wuxuu yeelanayaa cod labaad marka codka xubnaha codeeyey ay isla ekaadaan. Guddiga fulintu wuxuu ka kooban yahay guddoomiyaha golaha, ku-xigeenka guddoomiyayaasha, guddi hoosaadyada iyo ku-xigeenadooda sida dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda, cadaaladda iyo garsoorka. Goluhu wuxuu wakiilo ka samaysan karaa meeshii loo baahdo, waxaana goluhu uu samaynayaa xeer nidaamiye u gaar ah. Muddada xilhaynta goluhu waa 3 sano, iyadoo xubintii xilkeeda si fiican u gudata marxaladda koowaad beeshiisu golaha u soo xulan karto hal mar oo kale. Shirweynaha beeshu sanadkiiba mar ayuu ka dhacayaa xarunta haddii aan sababo kale imaanin. Goluhu wuxuu yeelanayaa miisaaniyad sanadeed qorshaysan, waxaana bixinaya xubnaha beesha Habargidir. Golaha hoggaaminta ayaana xeer nidaamiye qaaraan aruurin ah ka gaari doona oo soo saaraya. Golaha hoggaaminta ayaa xeer nidaamiye u gaar ah ka soo saaraya xuquuqda xubnaha golaha. Guddiyada kale ah fulinta, dhaqanka, siyaasadda, cadaaladda iyo garsoorka iyo dhaqaalaha waxay samaysanayaan xeer maamul oo u gaar ah. Kadib marka guddi kasta xeerka shaqo uu golaha u soo gudbiyo dood, kadibna uu goluhu ansixiyo. Xuquuqda xubnaha golaha waxaa lagu qeexayaa xeer hoosaad u gaar ah kadib marka guddiga dhaqaaluhu ka soo tala bixiyaan. Xarunta golaha hoggaamintu waa degmada Hobyo ee Galmudug. Waajibaadka guddoomiyaha: 1, hagista shirka rasmiga ah ee golaha. 2, matalaadda golaha shirka masiiriga ah. 3, hoggaaminta wufuudda beesha shirarka caalamiga ah haddii uusan qof kale u wakiilan. Waa hogaamiyaha golaha iyo beesha guud ahaanba. Waxa uu leeyahay xushmad gaar ah, waana maamuuska brotokoolka ugu sarreeya beesha, xitaa shirarka beesha dhexdooda ah. Awoodda joojinta shaqo kasta oo cusub oo uusan golaha amaba guddiga fulintu uusan amrin amaba dhaliil ka taban karo ay ku muuqato fulinteeda. Waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka: waxa uu yeelanayaa awoodaha guddoomiyaha golaha marka uu maqan yahay amaba uu wakiisho. Wuxuu qabtaa shaqada guddoomiyaha guddiga fulinta iyo golaha guud wixii ay u wakiishaan. Xilwaayista guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa xilka ka qaadi kara saddex dalool labo xubnaha golaha kadib marka guddiga garsoorku uu eedeyn rasmi ah oo wadata caddaymo shirka golaha guud uu keeno, ajandahana lagu daro si loogu codeeyo dood kadib. Marka duruufo kale xilka u gudan waayo si cudurdaar la'aan ah, marka uu xilka iska casilo goluhuna ka aqbalo si rasmi ah.
Xilwaayista xubnaha golaha. Marka guddiga garsoorka iyo anshaxa soo eedeeyo ayna weheliyaan caddayntooda, waa markuu xilka weynayo xubinta golaha. Xilgudasho la'aan, karti darro awgeed. Waxyeelaynta midnimada beesha waa sababaha uu ku weyn karo xilkiisa xubinta. Fulin la'aanta siyaasadda qorshaysan ee golaha. Cod haldheeri ah ayuu ku weynayaa xubinnimadiisa. Golaha waxaa xeer hoosaad u sameynaya guddiga fulinta, kadibna golaha guud ayaa ka ansixinaya. Shuruudaha xubnaha guddiga fulinta: waa shakhsi bulshada dhexdeeda sharaf iyo karaamo ku leh, ku dhaqma diinta Islaamka. Waa inuu leeyahay 15 sano oo khibrad maamul ah. Waa inuu leeyahay shahaado jaamacadeed. Da'da xubinnimada waa ugu yaraan 35 sano, horeyna aan xukun maxkamadeed ku dhicin, balwadana aan lahayn. Shuruudaha xubnaha golaha: waa shakhsi bulshada dhexdeeda sharaf iyo karaamo ku leh, ku dhaqma diinta Islaamka, leh khibrad shaqo oo aan ka yarayn 10 sano, gaar ahaan mid maamul. Da'da xubinnimada golaha waa ugu yaraan 35 sano, leh aqoon jaamacadeed ama wax u dhigma, horeyna aan xukun maxkamadeed ku dhicin, balwadna aan lahayn. Waajibaadka golaha. Golaha shaqadiisu waa inuu dejiyo qorshaha horumarinta dhaqanka, siyaasadda, cadaaladda iyo garsoorka iyo dhaqaalaha, kadibna uu qorsheeyo fulinteeda si xirfadaysan. Qabashada shirarka joogtada ah iyo kuwa aan joogtada ahayn. Xal u raadinta siyaasadaha taban oo si toos ah iyo si dadbanba u saameyn karta beesha. Golaha hoggaaminta waa inuu taageeraa midnimada, dowlad wanaag, cadaalad ku dhisan, guud ahaana dalka lagu soo dabaalo. Go'aamada golaha waxaa lagu ansixinayaa cod haldheeri ah kadib talo soo jeedinta guddi hoosaadyada. Shirka goluhu wuxuu ku qabsoomayaa tiro haldheeri ah, 50 plus 1, 50 lagu daray hal, tirada guud ee golaha. Goluhu xafiis shaqo fududayn ah waxa uu ka furan karaa meel kasta oo baahi loo qabo, kadib marka qiimeyn sax ah lagu sameeyo lana hubiyo cidda loo wakiilanayo mas'uuliyaddaas iyo meesha laga keenayo dhaqaalaha ku baxaya xafiiskaas, si looga taxadaro in golaha sumcaddiisu si sahlan aan loo wiiqin. Go'aanka goluhu waa cod haldheeri ah. Haddiise beelaha midkood ku cuslaato ama saluugto go'aankaas, waxaa lagu xallinayaa habka isqancinta. Golahani waxa uu ka shaqayn karaa danta guud ee beesha oo keliya, kamana shaqayn karo dano kooxeed, shakhsiyaad iyo mid shisheeye toona. Guddiyada fulinta, dhaqanka, siyaasadda, cadaaladda iyo garsoorka iyo dhaqaalaha waxay samaynayaan xeer maamul oo u gaar ah, kadib marka guddi kasta xeerka shaqo uu goluhu u soo gudbiyo dood, kadibna uu goluhu ansixiyo. Golaha hogaamintu wuxuu xaruntiisa ku shirayaa saddexdii biloodba mar.
Guddiga fulinta. Guddiga fulinta ayaa leh ka go'aan gaarista wax kasta oo maarayn u baahan oo aan lahayn miisaan iyo miisaan in shirarka rasmiga ah ee golaha la hor geeyo, isla markaasna aan ka mid ahayn waajibaadka guddi hoosaadyada golaha. Guddiga fulinta ee golaha ayaa leh kormeerka howlfulinta guddi hoosaadyada golaha. Guddiga fulinta ayaa leh awoodda qabashada shir aan caadi ahayn kadib soo jeedinta guddoomiyaha golaha ama kusimaha guddoomiyaha. Guddiyadu waxay shaqo kasta oo cusub la socodsiinayaan kalana tashanayaan guddiga fulinta. Guddiga dhaqanka. Kow, matalaadda beesha shirarka dhaqanka, ka shaqaynta midnimada beesha, nabadeynta, dib u heshiisiinta beesha dhexdeeda iyo beelaha kale, hagaajinta xiriirka beesha iyo beelaha kale, ku shaqaynta go'aamada siyaasiga ah ee golaha, turxaan bixinta xeerarka dhaqanka ee beesha iyo ka ansixinta golaha, talosiinta golaha iyo guddiga fulinta gaar ahaan arrimaha dhaqanka, ka caawinta beelaha in ay samaystaan guddiyo dhaqan oo rasmi ah oo awood leh. Guddiga siyaasadda. Daraasaynta iyo qiimeynta awoodda siyaasadeed ee beesha, horumarinta wacyigelinta iyo tayeynta siyaasadda beesha, qabashada shirarka wacyigelinta siyaasadda gudaha iyo dibaddaba, diyaarinta iyo ka ansixinta golaha qorshaha siyaasadeed ee sanad kasta, hagaajinta xiriirka wada shaqaynta qurba joogta iyo golaha, kala shaqaynta guddiga dhaqanka hagaajinta xiriirka beelaha kale, curinta talo siyaasadeed oo cusub oo ka ansaxa golaha, qiimeynta iyo ka talasiinta culeysyada siyaasadeed ee beesha ka haysata deegaanada kala duwan ee dalka. Fulinta go'aanada siyaasadeed ee golaha. Guddiga cadaaladda iyo garsoorka. Soo diyaarinta qorshaha siyaasadeed ee cadaaladda, soo diyaarinta qorshaha siyaasadeed cadaaladda ee golaha, fulinta siyaasadda arrimaha cadaaladda ee golaha, qiimeynta iyo kala talinta guddiyada xaaladaha cadaalad darro ee beesha dhexdeeda iyo beelaha kale, gaar ahaan kuwa si toos sida kuwa si taban beeshu u samaynayaan. Wacyigelinta golaha siyaasadaha cadaaladda ee dalka iyo wax kasta oo xasilooni darro siyaasadeed ku keeni kara beesha deegaanadeeda iyo dalkaba. Diyaarinta xeerarka garsoorka iyo anshaxa ee golaha, fulinta siyaasadda garsoorka iyo anshaxa, horumarinta xeerarka garsoorka ee beesha dhexdeeda, samaynta iyo caawinta guddiyada garsoorka ee beelaha dhexdooda. Guddiga dhaqaalaha. Soo diyaarinta siyaasadda iyo qorshaha dhaqaale ee golaha, fulinta siyaasadda iyo qorshaha dhaqaale ee golaha, qiimeynta awoodda iyo culeysyada dhaqaale ee beesha haysata marxalad kasta, kala talinta golaha siyaasadda dhaqaale ee dalka, ka wacyigelinta golaha siyaasadda horumarinta dhaqaalaha, ka talosiinta golaha sida ilaha dhaqaalaha istiraatiijiga ah oo Loo abuuri karo golaha. La talinta ganacsatada beesha iyo hagaajinta xiriirka isdifaaca dhexdooda ah. Diyaarinta qorshe siyaasadeed dhaqaale oo lagu difaaci karo shirkadaha waaweyn iyo kuwa yaryar ee beesha. Ka talobixin siyaasadaha maalgashiga deegaanada beesha. Goluhu waa inuu mas-uuliyad gaar ah iska saaraa siyaasadda horumarinta dekedaha iyo jidadka halbowlaha u noqon kara kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanada beeshu degto, gaar ahaan Galmudug. Dhammaad. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas akhriskiibaa noogu guddoomiyaha ayaa marka ayaa dhammaystirkeedii iyo turxaan bixinteedii iyo qaabkii hanaankii saxiixa ayaanu hadda u gudagelaynaa. La socod wanaagsan, saxiix wanaagsan, dhegaysi wanaagsan. Yaa horeeya? Sidaan horey idinkugu sheegayba, waxma shaqeynaya. Waa ogahay. Saaxib, waa fahmay, waa fahmay. Kaas taab kaas. Adinkoo mahadsan, markii aad dhegaysateen si dheganuglaan ah, markaad u dhegaysateen mar labaad iyo mar saddexaadba, adinkoo mahadsan, xeerkii golaha hogaaminta beesha Habargidir ee halkan laga akhriyey oo aad dhegaysateen ansaxeedii, waxaan ka codsaynaa in loo taago gacanta haddii aad akhriskii fahamteen, inaad u taagtaan, inaad u codaysaan gacanta loo taago.
Saa waaye. Live, live ku jeedi. Ku jeedi live. Labada dhinac.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliyey toosoo, toosoo isu tiirsadee. Yow tilmaan waxanba dusha kaaga sii taale, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Maya, shirkeennu,
Ku celi.
Shirkeennu, shirkeennu fariisa waaye, waad mahadsantihiin.
Haddana saxiixiyaa la bilaabaya, u sheegay sii fariisan.
Ha guulaysto, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waxaanu u gudagelaynaa gebagabadii xeerkii golaha hogaaminta beesha Habargidir oo ay hadda u diyaarsan yihiin inay noo saxiixaan saxiixayaashii shanta beelood. Waxaana saxiixa koowaad saxiixaya. Waxaa saxiixa koowaad noo saxiixaya Nabadoon Baraale Daahir Xirsi ayaa noo saxeexay. Tafadal, nabadoon Baraale. Ya. Adiga fariiso, fariiso, fariiso. Sultan. Suldaan Baraale Daahir Xirsi waa saxiixay wixii la aqriyey iyo wixii la isla gaaray. Waxaan u yeerayaa nabadoon Cabdulle Faarax Xirsi. Falyatafadal nabadoon Cabdulle Faarax Xirsi. Sultan, adaa ku hadlaya, adaa ku hadlaya. Nabadoon Cabdulle Faarax Xirsi waa saxiixay. Cabdulle nabadoon, hadda waxaan u yeerayaa nabadoon Cabdulle Faarax Geedi. Cabdulle Cali Geedi, Cabdulle Cali Geedi waaye. Fariiso, Cabdulle. Fariiso, Cabdullaahi Cali Geedi waa saxiixay. Hadda waxaan u yeeraynaa Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed. Fariiso. Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed waa saxiixay. Hadda waxaa noo saxiixayaa Suldaan Cali Horseed, Suldaan Axmed Nuur. Suldaan Cali Horseed waa noo saxiixay sidaas.
Saxiixay maaha.
Waa saxiixay.
Ku noqo. Ku noqo. Waa saxiixay, waa loo saxiixay maaha.
Suldaan Cali Horseed, Suldaan Axmed Nuur waa saxiixay qodobadii meesha laga soo gaaray. Waad mahadsantihiin. Shirkeennu halkiibuu ka soconayaa, shirkeennu halkiibuu ka soconayaa bogaadintiisa iyo farxaddiisa.
Waa dhammaanteen waana wada saamaynayaa. Gudoomiye, ho sheeg, sheeg.
Bismillah, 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 bismillah. Asalaamu calaykum.
Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Life miyuu ahaa halkaas? Waayahay. Bismillaahi. Hawl kastoo la qabanaya way leedahay xoogaa yaroo isqabada, way iska jiraan, laakiin wax weyn ma ahayn, wax weyn ma ahayn. Xoogaa yaroo istuhur ah oo aan si fiican ayaa jiray, waana dhammaatay insha Allah. Waa la isfahmay, wax dhibaato ay ma jiraan, waa fiican tahay bahasha, meel fiican bay joogtaa. Waa saxiixeen madaxdii, waa saxiixeen dhaqanka, waa saxiixeen. Saxiixooda iyo adinka taageeradiinaba waa ansax, ansax waaye. Kulligii dadka jooga oo dhan baa ansixiyey. Khayr iyo baraka idin rajaynaynaa. Waxaan rabnaa shirka waa soo gebagabanaynaa. Laba kelmo ayaan rabaa inaan idhaahdo. Marka hore horta Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo dadaalkeega, Ilaahay ha naga aqbalo waxa aan raadinayno oo ah aan dulmi ahayn, aan dulmi ahayn ee ah dantayoo raadinayna iyo dantii caamka ahayd, labadaba aan baadi goobayna. Ilaahay idankiiya waan ku guulaysanaynaa. Meel fiican bayna noo joogtaa. Intaa waxaa dheer, waxaa loo gudbayaa, haddii Alla idmo, waxaa loo gudbayaa xulashadii hoggaankii ku shaqay lahaa xeerkaas aan ansixinay iyo ujeeddada aan lahayn. Raggii dadkii noo hoggaami lahaa ayaa hadda la rabaa in la soo xulo. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka la soo xulayo, dadka la soo xulayo waxaad ogaanaysaan in aan rabno dadkii hawshaan fuli lahaa. Arrintan waa arrin muhiim ah, arrin taariikhiya weeye. Kuma filla in shirka intii la iskugu yimaado oo wax la saxiixo in la yidhaha wax fiican baan saxiixnay, kuma filla. Waxaan rabnaa wax fuliya xeerkaas. Waxaan rabnaa waxa aan raadinayno dad nagu filan, dad oo dhan maahan, dad kartidaas leh oo dadaalkaas badan fuliya oo waxa aan ka rabno shirkaanna gaarsiiya oo waxa nala ka filayo ka yimaada, waxa aan ka filayno nala ka sugayo, dad awood u leh inay keenaan ayaan rabnaa inay meeshaan ka soo baxaan. Waxaan idiin sheegaynaa guddigayadii farsamada oo shaqada aan soo waday ilaa muddada ah, kadib markaan fadhiisannay aan aad uga fakernay, waxaan go'aansannay in aan annaku ah noqonno dadkii kontaroolayey, ku kontaroolayay waxa qodobada aan dhiganay iyo shuruudaha ku qoran dastuurka. Annaka xibnahayagaasi ka mid ma nihin dadka la xulayo. Waxaan go'aansanay annaku inaan wax xullo, laakiin aan nala xulin. Waxaan go'aansanay in dadka aan rab la xulo oo shuruudahaas dad leh oo awooddaas leh ay soo baxaan. Say ku soo baxaanna inaan ku dadaalno inaan shuruudaha ilaalino, shuruudaha inaan ilaalino. Waxaan soo jeedinaynaa, beelaha u soo jeedinaynaa inaysan isku soo aadin, inay ogaadaan inaan ka horrayno. Shuruudaha waa wada yaqaaniin, qof walba oo shuruudaha loo eegayaa, qof aan buuxinayn lama soo qorayo. Shuruudaha dadka soo buuxiya keliya la keenayaa. Wixii ka reeba golaha dhaqanka, golaha dhaqanka maahane inta kale weeye. Golaha dhaqanka waxaa laydinka rabaa inaad tixgelisaan oo aad u ogaataan intii aan soo celi lahayn inaan adinku aadnaan soo gudbin. Dadka aad soo gudbinaysaan, dadka shuruudahaas leh oo buurta dadka ka tilaabi lahaa Oo awooddaas leh ayaa laydinka sugaynaa insha Allahu. Ilaahay idankii khayr badan baan idiin rajeeyeynaa. Waa noo guul, guul weeye. Guusha waxaa nooga haray hoggaanka aan samaysanaynaa, guusha nooga haray waa inaan intaa ku dadaalnaa, aad ugu dadaalnaa. Beeluhu waa inay ka fakaraan, anigaa raba maahan, hebelaa la rabaa maahan, maahane yaa shaqada qaba kara weeye, qofka qaba kara weeye yaa doonaynaa insha Allahu. Annakuna waxaan u fadhinaa idinta wixii aan intaa u soo marray xoog iyo xoolo ku baxeen. Ma doonaynaa in dad masawira la keenay, waxaa la rabaa dadka shuruudahaasna in la keeno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirku waa noo xiran yahay. Guul iyo goobaab gacmo buuxa, guul iyo gacmo buuxa insha Allah. Khayr badan.